Degmada Kaaraan waa la wareegay. Cabdicasiis Shibis hadday gacanta ka baxayaan. Iskooska nambar 4 ciidankaa la wareegay. Musharaxiinta Hotel Afriga caawa casho ku samaynayaan. Ciidanku waa 1800 iyo xoogaa askari weeye oo hubaysan oo dabaabaadkooda wata. Magaalada waa la soo dhowaynayaa, dadkiyaa waddooyinka isugu soo baxay. Waxa weeye hawshaani waa iska gebagabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wakhtigiisa waa dhammaaday. Ciidanka arkaysaan Beled Xaawana ciidan Ertari lagu soo tababaro weeye. Hubkan Etoobiya ay soo siisay oo dhulka la soo mariyo weeye. Ninka aan ka soo bixi karin Villa Soomaaliya, tiyaatarka qaranka aan tigi karin, ee waddada Maka Almukarama aan si xur u mari karin, hadduu nooga sheekeeya xuduudda Kenya iyo Soomaaliya soo xiraynaa, waa qayb waalida ka mid a. Haddaan qaadanna dadka waalana ka midnaha annaga lafteenna, waa war aan la qaadan karin. Hadalka xubintu meeluu leeyahay, meesha uu leeyahay aan dhigaynaa. Dadkaana inay isu talaasulaan laga doonayaa. Ujeeddada iyo qorshaha Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay degeen ee ay wataan ee Rooble Helow loo dhiibay ayaa rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Hawiye. Waxaa laydinka doonayaa, maanta fursad baa haysataan. Maanta bakaamiya haysataan, dhashiikiyaal iyo suug baa haysataan. Shalay idinkoo kaarabiin haysta ayaa iska celiseen Maxamed Siyaad Barre. Farmaajo waa in maxkamad la horgeeyaa. Farmaajo waa in maxkamad la horgeeyaa. Farmaajo iyo Fahad waa inaysan garoon ka dhoofin. Maanta waxay maraysaa Xasan Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi walaalkii Xasan Cabdulaahi Farmaajo iyo Cali Jeebku jiraa loo xiray qaadkii Etoobiya oo hal diyaarado ina Afdiina ay leedahay oo qorano lagu qoray ayaa gabadhii ina Afdiina naagtii Sahuur ay leedahay kaliyaa laya ima hayso. Wixii qaad imaa jiray ee Habargidir ka ganacsan jirtay ee Hawiji ka ganacsan jiray waa la joojiyey. Ninkaasoo qaadkii u xiran yahay. Halkaasaad maraysaan caqliga dableed kaga qabaye. Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shireen. Qorshahay ku shireen aan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa la yidhi aan ka dhigno in mataqaanaa xiisadda u dhexayso beesha Abgaal iyo annaga inay noo dhexayso aan ka dhigno, Habargidir aan ka saarno. Rooble, ninkii la ra-iisul wasaare Rooble Lehelow waa baxay, war baa loo dhiibay. Habargidirtoo la kulmay, wuxuu leeyahay Abgaal baa kursiga u haysta. Waana been, waana doqonnimo aan waxba ka jirin. Halganka waa bilowday, ciidankii waa soo galeen gudaha. Waxaa la sugaya waxaa weeye dagaal la isku baacsado oo Villa Soomaaliya lagula wareego. Hadalku waa inuu run ahaadaa, kelmad aan run ahayna micno male. Waxa weeye waxaa laidinkaga sheekeeya adduunku qabiil weeye. Markay isa ciyaarayaan kubadda cagta, iska daa wax kale, guushayaale Saacad Muuse, guushaya Habar Jecel, guushayaale Habar Yoonis, guusha saasay ku ciyaaraan markay ciyaarayaan, waddooyinka ay ku maraan. Ma fahamtay? Isagoo ninka ciyaaraha tabinaya taagan ayaa wuxuu ku leeyahay, "Hey, faqashta ka dhiga, ka dhiga, faqashti baa qaatay, hayaay, ka dhiga kubadda," buu leeyahay. Banooniga waa ninka banooniga tabinaya weeye. Ha bahashii ku gelin ciyaar oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku sheekayn jiray Hawiye ninka ugu liita Calijaab ku jiray iyo Cumar Finish iyo Salaad Cali Jeelle ayaan mataqaanaa iyo Rooble Lehelow ayaan xilalka siiyey, kuwa aan waxbarnay, aqoonta aan lahayn ee doqonsan ee haddii dadkooda la dilaya aan ka diirnaxayn iyo qaaqlayaashii ayaan mataqaanaa Hawiye matela. Hadduu hore idin yidhi warkaasi waa la beeniyey. Rag baa soo baxay xaniinya leh oo dagaalamayo, wax iska celinaya. Waxaana weeye marka gurigaaga laguu qabsado, diinta Islaamka waxay ogoshahay inaa isdifaacdo oo tiraa gurigayga laguma qabsan karo oo cisiga iyo sharafkayga waa ilaashanayaa. Shareecada Islaamkaa qabta. Iska caabinta socota iyo howlgallada socdaahi cidna duulaanku ma aha Hawiye ee dhulkoodii bay nabadaynayaan. Xaqayna u leeyihiin inay yidhaahdaan Cabdi Ashkiroo Gede iyo Cabud waa ka yimid eeraboorka Muqdisho maareeye kama noqonayo. Xaq bayna u leeyihiin inay yidhaahdaan Cabdiraxmaan Baylo Boorama ka yimid oo cashuur ka keeni karin, inuuna canshuura ma ogolin. Xaqay u leeyihiin waxa socdo oo dhan in mataqaanaa Mahdi Guuleedoo Amxaara ah amaba Isaaq ha ahaadee oon Hargeysana tii karna Abana mataqaanaa ka soo tegey inuu Xamar nagu caaya ma rabno. Ceeb ma aha. Xilkaaga waa dhammaadee, doorasho dimuqraadi u diyaargarow. Adoo boorso wadato bufaala ka timid baa noo timid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajow. Adagoo maalmo joogtaa dadkan kuu bannaan baxeen, madaxweyne noqoto, lagumana dhibin, lagumana caayin. Adiguna waxaad lacag ku bixisaa in nala caayo ee kaaliya doorasho soo gala dilaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lama xumayn, lama mataqaan, lamana xagxagan ee runtaa loo sheegay. Hadduusan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raba inuu noogu sheekeeyo Salaad Cali Jeelaan diblomaasi ka dhiga Soomaaliya matela oo qabiilka Hawiye kursi ku matelaya iyo Rooblelehelo baa idin matela oo aan cashaba cuni karno, casho diidaya, oo markuu Gaalkacyo tagay wuxuu sameeye la ogaa, oo dhulka Habargidir wuxuu ka sameeye la ogaa ee ceebta ka soo dhacday, hadduu noogu sheekaynayo waa habeenno wanaagsana aynu ka war sugna. E waxa weeye Muqdisho way diyaar garoobaysaa, laakiin qorshaha Fahad iyo Farmaajo wataan waxa weeye, bismillaahi raxmaan raxiim, maantoo kale waa inaan qaadaa. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta caawa cod malihii waa qaadi lahay. Tolaayay tolaay. Waxa weeye ciidamadii militariga ah 2000 oo askari, 1800 iyo xoogaa jajab ayaa waxay ka soo galeen labada Shabeelle.
Inta badan magaalada Muqdisho waa la wareegeen. Waxa weeye waabaa baryay bilicsan. Degmada Kaaraan ciidanka way qabsadeen, afar askariyay ku dileen. Magaaladana saldhigga way la wareegeen, guriga guddoomiyaha way la wareegeen, wayna isfidinayaan oo Shibis iyo Cabdicasiis iyo ciidamadu halkaasay u kala socdaan. Hadda ciidamo cusub baa soo gelaya isgoyska number 4, Hotel Afrik ilaa Soobe, ciidamada militariga la wareegay. Waxaa weeye caawa waddooyinka way xirmayaan. Dhinaca mataqaanaa Maka Almukarama waa laga xirayaa, dekada waa laga xirayaa, airportka waa laga xirayaa. Waxa weeye baasha waa israacday. Mataqaanaa qorshihii istaraatiijiyadda ahaa ee la dejiyey si fiican buu u hirgelay. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay iska dhaadhiciyeen in mataqaanaa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ay ka amar taagleeyaan, warkooda gabagabow marayaa. Xaaladdu xaalad dagaal bay gashay. Hadalku lama rabo, hadalku meel buu leeyahay, hadduu meel leeyahay meel kale lama aado. Waxaa weeye howlgallo xooggan ayaa socda. Shacabkana waxaa looga baahan yahay ciidamada militariga iyo mataqaanaa xooga mataqaanaa garab siinaya ee beelaha deegaanka inay mataqaanaa ay la socdaan oo ay garab siiyaan oo ay warkii xogta siiyaan ayaa la doonayaa. Dadkaani gumaysi qaadamayaan. Maxamed Siyaad Barre oo taangiyadii mataqaanaa Afrika iyo ciidankii ugu xoogga badnaa heesta iyo taangiyadii Ruushka dadkaani ay iska kiciyeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tiyaatarka qaranka aan tigi karin, nin Yugandheesi guri intuu kusoo xiro halkiisa ku jiraahay waxba u qaadan maayaan. Waxa weeye waxaan rabaa inaan idiin sheego intaasi intaasaan ka leeyahay. Degmada Kaaraan waa la wareegay, Cabdicasiis Shibis hadday gacanta ka baxayaan, isgoyska number 4 ciidankaa la wareegay. Musharaxiinta Hotel Afriga caawa casho ku samaynayaan. Ciidanku waa 1800 iyo xoogaa askari weeye oo hubaysan oo dabaabaadkooda wata. Magaalada waa la soo dhowaynayaa, dadkiyaa waddooyinka isugu soo baxay. Waxa weeye hawshaani waa iska gebagabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisa waa dhammaaday. Ciidanka arkaysaan Beled Xaawana ciidan Ertari lagu soo tababaro weeye, hubkana Etoobiya ay soo siisay oo dhulka la soo mariyo weeye. Ninka aan ka soo bixi karin Villa Soomaaliya, tiyaatarka qaranka aan tigi karin, ee waddada Maka Almukarama aan si xur u mari karin, hadduu nooga sheekeeya xuduudda Kenya iyo Soomaaliya soo xiraynaa, waa qayb waalida ka mid a. Haddaan qaadanna dadka waalana ka midnaha annaga lafteenna, waa war aan la qaadan karin. Hadalka xubintu meeluu leeyahay, meesha uu leeyahay aan dhigaynaa. Dadkaani inay isu talaasulaan laga doonayaa. Ujeeddada iyo qorshaha Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay degeen ee ay wataan ee Rooblehelow loo dhiibay ayaa rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Hawiye. Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shireen, qorshahay ku shireen aan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa la yidhi aan ka dhigno in mataqaanaa xiisadda u dhexayso beesha Abgaal iyo annaga inay noo dhexayso aan ka dhigno, Habargidir aan ka saarno. Rooble, ninkii la ra-iisul wasaare Rooble Lehelow waa baxay, war baa loo dhiibay. Habargidirtoo la kulmay, wuxuu leeyahay Abgaal baa kursiga u haysta, waana been, waana doqonnimo aan waxba ka jirin. Waxaa la yidhahdaa cashadiid oo ninka Farmaajo yidhahaa cashayn ee la soo cashay waayey niman tolkiisa oo Majarteen oo u tegey oo maamulkii Puntland madaxda la cashay waaye. Kaasi waxba ka dhegaysan mayno. Anaa saaxiibanaha, anaa ilmaadeernaha, anaa xaal ka bixiyo wixii ninka afkiisa ka baxo. Dagaalku uma dhexeeyo Abgaal iyo Farmaajo, uma dhexeeya dagaalku Hawiyo degaankoodii iyo musharaxiintoodii oo raba in xoog lagu qabsaday iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dhexeeya. Marka la isku qabsada gobolka Banaadir, ninka guulaysaana waa la yaqaanaa. Waa taacaawa ay bahashu marayso Xaniya Taabad iyo iskooska kilomitr 4 oo lala wareegay, ciidamo hubaysa ay la wareegeen. Xalna waa aniga idiin sheegay oo idiin sarbeebay oo idiin qora. Habeen dambay noo taanay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninka gobolka Banaadir ku awoodda badan ama Xamar maamulna waa la ogaana. Waa taa idin idhi haddii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheekayn jiray Hawiye ninka ugu liita Calijaab ku jiray iyo Cumar Finish iyo Salaad Cali Jeelle ayaan mataqaanaa iyo Rooble Lehelow ayaan xilalka siiyey, kuwa aan waxbaranay, aqoonta aan lahayn ee doqonsan ee haddii dadkooda la dilaya aan ka diirnaxayn iyo qaaqlayaashii ayaan mataqaanaa Hawiye matela. Hadduu hore idin yidhi warkaasi waa la beeniyey. Rag baa soo baxay xaninya leh oo dagaalamayo, wax iska celinaya. Waxaana weeye marka gurigaaga laguu qabsado, diinta Islaamka waxay ogoshahay inaa isdifaacdo oo tiraa gurigayga laguma qabsan karo oo cisiga iyo sharafkayga waa ilaashanayaa. Shareecada Islaamkaa qabta. Iska caabinta socota iyo howlgallada socdaahi cidna duulaanku ma aha Hawiye ee dhulkoodii bay nabadaynayaan. Xaqayna u leeyihiin inay yidhaahdaan Cabdi Ashkiroo Geda iyo Cabud waa ka yimid eeraboorka Muqdisho maareye kama noqonayo. Xaq bayna u leeyihiin inay yidhaahdaan Cabdiraxmaan Baylo Boorama ka yimid oo cashuur ka keeni karin, inuuna canshuura ma ogolin. Xaqay u leeyihiin waxa socdo oo dhan in mataqaanaa Mahdi Guuleed oo Amxaara ah amaba Isaaq ha ahaadee oon Hargeysana tii karna Abana mataqaanaa ka soo tegey inuu Xamar nagu caaya ma rabno. Ceeb ma aha. Xilkaaga waa dhammaadee, doorasho dimuqraadi u diyaargarow. Adoo boorso wadato bufaala ka timid baa noo timid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajow.
Adigoo maalmo joogtaa dadkan kuu bannaan baxeen, madaxweynaad noqoto, lagumana dhibin, lagumana caayin. Adiguna waxaad lacag ku bixisaa in nala caayo ee kaaliya doorasho soo gala dilaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama xumayn, lama mataqaan, lamana xagxagan ee runtaa loo sheegay. Hadduusan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raba inuu noogu sheekeeyo Salaad Cali Jeelaan diblomaasi ka dhiga Soomaaliya matala oo qabiilka Hawiye kursi ku matalaya iyo Rooblelehelo baa idin matala oo aan cashaba cuni karno, casho diidaya, oo markuu Gaalkacyo tagay wuxuu sameeye la ogaa, oo dhulka Habargidir wuxuu ka sameeye la ogaa ee ceebta ka soo dhacday. Hadduu noogu sheekaynayo waa habeenno wanaagsana aynu ka war sugna. E waxa weeye Muqdisho way diyaargaroobaysaa, laakiin qorshaha Fahad iyo Farmaajo wataan waxa weeye inay Habargidir beerlaxawsadaan. Habargidirna beerlaxawsigaas waxaan leeyahay dheg maqashaa idinkuma taalla. Waxa weeye waa la isku go'an yahay maanta, waa Hawiye, waa Hawiye. Waxbaan rabnaa, waxaan rabnana waxaa weeye waa in dalka doorasho dimuqraadiya oo cadaalad ay ka dhacdo. Wixii intaa ka badan ninka keensadana hoosaa loo dallacayaa, hoosu u dallacayaa, ama laandheer ha ahaado ama laangaab ha ahaade. Marka waxaa weeye hadallada Fahad Yaasiin iyo Farmaajo suuqa ay gelinayaan waa dacaayad. Cabdikariin Xuseen Guuleedna waxuma ogola. Cabdikariinaga waxba gacanta kuma hayo. Yaan been laydiin sheegin. Hebel aan jecelnahay, Habargidir baa wadanaa iyo Rooble kursiga loo diidan yahay, wax ka jira male. Abgaalna kursi qof uma diidana, Mursado qof kursi uma diidana. Dadkaana waa dadaan xaquuq iyo xaq toona uusan Farmaajo ogolayn oo uu leeyahay qofka idinkugu liitaan Hawiyow ka dhigayaa oo aan xilka siinayaa kuwa aan waxbaran ee doqomada ah ee guuladow Siyaad weli qaadaya ee u Siyaad Barre inuu weli nool yahay aan wax idinkugu dhiibayaa weeye. Waxaa la rabaa inaad garataan inaad dameer malab saarantihiin, degaanka inaad leedihiin, waana kugu ceeb dekadaada inaad qof ka shaxaaddo, dekadda adiga aad xaqa u lahayd ee awowga iyo aabbaha iyo usoo dhinteen ee dhiigga loo horiyey ee dhiidkaaga iyo canshuurtaada lagu dhisay inaad gacanta u taagato tidhaahdo wax iga sii shaxaad. Waana kugu ceeb in nin kuu soo martiyey oo gurigaaga inta naagtaada kaala wareego uu kaa sooro, waa ceeb. Waxaa la leeyahay ceebtu Hawiye way qabataa ee Hawiye ceebta idin qabanin. Dhulka sida loo xoreeyey iyo maanta howlgalka bilowday aynu garab joogno. Ninka kugu ceebinaya qabiilnimona, qabiilnimo markaa Qur-aan Kariimka aad fiiriso, maantaasoo dhan aayaduhu qabiil bay ka hadlayaan. Axaadiista Nabiga markaad fiiriso oo Riyaa Saalixiinka iyo Raxiiq Makhtuumka iyo Axkaamu Saraajkii kulli aad akhriso, kulligood haddii Anas bin Maalik laga hadlayo, haddii Macaawiya laga hadlayo, haddii Cali Abidaalib laga hadlayo, kulligood qabiil baa lagu yahay. Reer Bini Haashim, reer mataqaanaa, reer Qureysheed, reer Ansaareed, waxaasoo dhan waa qabiil. Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Majeerteen iyo Mareexaan lamida weeye. Ma ahan wax cirka laga soo hindhisay, waa qabiilo Carbeed weeye waxa laga sheekaynaya. Sacuudi Carabiya markaa ka tagtana askariga halkaa magac baa ugu qoran, waxaana ku qoran fulaan fulaan fulaan, reer Bini Fulaan. Ha askariga Sacuudiyaanka ah. Marka qabiilka yaan lagaga dhiginin wax xune. Ilaahay baa qabiil idinka dhigay, qabiilnimo ku difaacda oo dowladdaani waa 4.5, xaqiina ilaashada oo murashaxiintiina yaa laydinku hor caayino. Fahad Yaasiin qorshaha uu wada ee ah qaybi oo xukun ee Axmed Qoorqoor loo dhiibay ee laleeyahay hebel hebel Abgaal buu wataa ee hebel Mursada wataa, waxba kama jiraan. Waxa laga shaqaynaya waa siyaasade. Waxa weeye xaqa aad leedihiin wada ilaashada oo waxa weeye halganka waa bilowday, ciidankii waa soo galeen gudaha. Waxa la sugaya waxaa weeye dagaal la isku baaxsado oo Villa Soomaaliya lagula wareego. Hadalku waa inuu run ahaadaa, kelmad aan run ahayna micno male. Waxa weeye waxa laidinkaga sheekeeya adduunku qabiil weeye. Markay Isaaq ciyaarayaan kubadda cagta, iska daa wax kale, guushayaale Saacad Muuse, guushaya Habar Jecel, guushayaale Habar Yoonis, guusha saasay ku ciyaaraan markay ciyaarayaan, waddooyinkay ku maraan. Ma fahamtay? Isagoo ninka ciyaaraha tabinaya taagan ayaa wuxuu ku leeyahay, "Hey, faqashta ka dhiga, ka dhiga, faqashti baa qaatay, hayaay, ka dhiga kubadda," buu leeyahay. Banooniga waa ninka banooniga tabinaya weeye. Ha bahashii ku gelin ciyaar ciyaar mood caana booraha. Waxa weeye waa xaniya taabad. Cabdikariin Guuleed meesha waxba kuma hayo. Yaa laydinku daalin, Habargidiray. Cabdikariin kelmaduu sheego waa been, saaxiib ma laha. Cabdikariin waa ninka odayaashaa ogeed u dilay, guriyaashaa ogeed u xiray, idaacadihii Shabeelle, idaacad Shabeelle ogeed wuxuu ku sameeyey, wasaaradda amniga ku fashilmay, madaxweynimada Galmudug ku fashilmay, welina beentii oo shubayaa hortiisaan lagugu dilaya, kaamana celi kara qof. Cabdikariin waa ninka horta yo waxba yo beerjira idingelin. Cabdikariin waxaan leenahay oo tolkayo qofkii wax la rabto ninkaa ka dhaadhiciinoo beentis ka dhaafo. Hadda Xamar buu joogaa, qofna ma arki karto. Qofka aragtana asoo qoslayso, iyadoo qoslayso soo diraa oo been buu u sheegayaa. Cabdikariin Guuleed waa kaa, laakiin Fahad rabaan jirin, Farmaajo rabaan jirin. Fahad iyo Farmaajo waxaa ka go'an dalkan inay gumaystaan, dadkan ay laayaan, ganacsigooda ay burburiyaan. Waana sababaha u tanaasulayo oo wax badan oo qaba uga tanaasulay. Waa sababta midnimada Hawiye aan Xasan Cali Khayre heshiis u nahay, in dadkaani waxay mataqaanaa ka dhexeeya laysku wado oo midnimadooda la ilaaliyo. Waxaa laydinka doonayaa maanta fursad baa haysataan, maanta bakaamiya haysataan, dhashiikiyaal iyo suug baa haysataan. Shalay idinkoo kaarabiin haysta ayaa iska celiseen Maxamed Siyaad Barre. Farmaajo waa in maxkamad la horgeeyaa.
Farmaajo waa in maxkamad la horgeeyaa. Farmaajo iyo Fahad waa inaysan garoon ka dhoofin. Maanta waxay maraysaa Xasan Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi walaalkii Xasan Cabdulaahi Farmaajo iyo Cali Jeebku jiraa loo xiray qaadkii Etoobiya oo hal diyaarado ina Afdiina ay leedahay oo qorano lagu qoray ayaa gabadhii ina Afdiina naagtii Sahuur ay leedahay kaliyaa liya ima hayso. Wixii qaad imaa jiray ee Habargidir ka ganacsan jirtay ee Hawiji ka ganacsan jiray waa la joojiyey. Ninkaasoo qaadkii uu xiran yahay. Halkaasaad maraysaa. Caqliga dableed kaga qabaye. Etoobiya walaalaheenna oo Kenya cadowgeyna yay samaanka gelin. Magaalada Muqdisho waa in lagu kala baxaa. Daahir Cali Socdile, dabaysha gedaha uma ruuxdo inay ciyaar.